War Soomaaliyay, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Doorashadii Xasan Sheekh xalay uu u soo xirtay shaatiga cad iyo garabaatiga oo la ammaanayay oo lalahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmooyinka gobolka Banaadir doorasho ku dhigaya. Ilan waaba doorasho ay caruurtu laba laba dollar, hal hal dollar ay ku iibinayaan. Ma rabtaa inaad cod bixiso? $1 aan ku hayaa, luuqa ii soo gal. Ma rabtaa inaad degmadaasi adigoo jooga cod aad bixiso? Imow, $2 aan ku siinayaa, luuqa ii soo gal. Guruubyo WhatsAppka ka samaysan ayaa xalay lagu naadinayay sidii basaskii Muqdisho ka shaqaynaya oo kale. Qiimihii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa waa $2, $1 oo keliya. Adiga yaabi doonay muuqaalku markuu kusoo gaaro. Share garee videogana, like saar. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan ku iftiimi doonaa tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta ma waxaa ka haray in WhatsApp group laga naadiyo oo la yidhaahdo yaa cod bixinaya, yaan $1 siinaa, yaan $2 siinaa? Aaway tareenkii lii sheegayay? Aaway, aaway taageerayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma intaa keliya ka haray? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa ceebta taagan Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyey ee abaaraha ku dhuftay Soomaaliya ka hadla. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu dhibaatada shacabkana u damqanayo, isla markaana uuna noqonin kursi keliya raadinaya. Madaxweynihii qarankaa aamusay, ra-iisul wasaarihiibaa aamusay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrimahan abaaraha ka aamusay, Farmaajo keliya ayaa ka hadlay. Maxay tahay isbeddelkan siyaasaddii aan naqiini ku yimid? Maxay tahay Madaxweyne Farmaajo qof aan ahayn oo maanta shacabkii ka naxaya ma lahan miya? Shalay ayay ahayd markii uu baahida ka taagan caasimadda uu ka hadlayay. Maantana waa gobolladii Soomaaliya, dad gaaraya 5 milyan oo Soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen. Waa Farmaajo keliya, cid kaloo lahaya ma laha. Baaqii Farmaajo ka soo baxay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Fadlan muuqaalka share gareeya, share gareeya saaxiibada iga daawanaya Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada, barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan hadda gudagelaya. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda shaati cad soo xirtay. Tay doorasho ayay qabanaysaa xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Alla ku idmaayo degmooyinkii gobolka Banaadir laga codaynaya. War odagu xalay wuxuu u soo xirtay shaatiga cad iyo garabaatiga ma doorashada lagu naadinayo gruubyada WhatsAppka ka samaysan ee la leeyahay $2 ma rabtaa, $1 ma rabtaa, codkaaga $1 aan kaa siinaya, $2 aan ku siinaya? Bal ila dhegeyso ceebta ka dhacday, kadib ayaanu isku soo noqon.
Kaaraan, Kaaraan, qofkii raba $20 bilig ha soo siisto, luuqan hayo isoo gao.
Hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan iyo hal dharki.
Laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer oo damaanad leh.
Boondheere, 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 dhagaala soo laabta, dhagaala soo laabta, kaca hurdadooy, boondheere, Kaaraanaa soo dhaca, Kaaraan, Kaaraan, luuqa la soo galo ooy, Kaaraan iyo Dharkeeley.
Soo buuq, soo buuq.
Qofkii Cabdicasiis rabana isna bedela lagu rabaahe, luuqa ha iga soo waco.
Qofkii shibis rabana ha isoo waco, Kaaraanaan joogaahe.
Waayo adiga Yaaqshiid ma haysaa? Reer Yaaqshiid anagaay waa kuu raadinaa haddana.
Dharkiiley soo dhaca, Dharkiiley, Dharkiiley, Dharkiiley.
Wax reer Cabdicasiis, reer Yaaqshiid.
Shibisaa soo dhacay, shibis, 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 shibis.
Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay basaskii degmooyinka Muqdisho ka shaqaynayay: Bakaaraha Suuqa Xoolaha, Bakaaraha Madiina, Bakaaraha Kaaraan. Marka la rari jiray $2, $1 ayay maraysaa. Wax kaloo gacan lagu hayo malaha. Ileen xalay wixii la bubuuninayay iyo madaxweynihii xalay lahaa life baan kala socdaa, dhallinyaradaasi ayaa iib geynayay. Meeshaasi waxaa nooga cad horta shacbiyad xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto ma laha. Taasi waa mid. Maxaa loogu diidayay Madaxweyne Farmaajo markuu lahaa baahi baa ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho? Sootii hadda $1 $1 ay dowladdu bixinayso. Dadka maanta codka xalay ku bixinaya $1 miyaynan ahayn dadkii uu Farmaajo lahaa dhibaata haysata oo hal waqti keliya cunaan? Maxaa shalay Farmaajo loogu diidanaa hadalkaasi? Waxaan arkay kuwo ka falcelinaya oo lahaa baahida uu ka sheegay Farmaajo magaalada Muqdisho ma jirto, soo muujeedaan sara cadcad baa dhisan. Dadka waxaa isaga qaldan dhismo iyo baahi waa labo. Dhismo iyo baahi waa labo. Baahidu qofka bini'aadankay ku dhacdaa, dhismuhuna waa dhismo la dhisay oo lacag lagu bixiyo waay. Marka dadka dhiban uu Farmaajo ka hadlay kuwa dabaqyada dhistay maaha, ee waa dadka shacabka ah ee dhuunta la qabtay. Maantana waxaan markhaati ka nahay in xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud $1 iyo $2 uu bixinayo. Aaway tareenkii Xasan Sheekh ee la ammaani jiray? Aaway shacbiyaddii Madaxweyne Xasan Sheekh? Dadkii ma waxaa ka haray maanta in guruubyada laga naadiyo oo la yidhaahdo fadlan luuqa ii soo gal, $2 aan bixinayaa, $1 aan bixinaya? Ma intaasay noqdeen taageerayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh? Horta maanta kadib way noo caddaatayo, shaki kuma jiro in shacbiyaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ku dambayso. Wixii xalay la buubuuninayo, odaga uu labiska usoo xirtay oo naloogaga dhigayay wacdaro weyn, intaasay ahayd. Dadkana in baahida looga faa'iidaysto, la yidhahdo $2 aan bixinaynaa ee bannaanka usoo baxa, in dadka $1 iyo $2 keliya maanta cod looga raadiyo ayay maraysaa. Ceebtaasi wixii kusoo kordha waa ku kasoo warrami doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Soomaaliya abaare ayaa ka jira, annagoo dhan waa wada ognahay. Abaarahaasi waxaa ka aamusay madaxdii qaranka, waxaa ka aamusay siyaasiyiintii mucaaradka. Farmaajo keliyaan haynaa, cid aan Farmaajo ahayn oo shacabkaasi dhiban ee abaaruhu ku dhufteen u qayla dhaaminaya waa un Farmaajo. Shacabkii buu la murugoonayaa, shacabkii dhibaatada gaaraysa ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta u damqanayaa. Ragna kursigay bursanayaan, ragna dhibka iyo dhibaatada shacabka haysatay ka fekerayaan. Labada tiim shaqo iskuma laha. Tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedkooda kursi maaha ee waa badqabka shacabka. Waxaana markhaati kugu filan bayaankii xalay uu ka soo saaray ama baaqii ama qayladhaantii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo saaray dad 5 milyana oo abaaruhu ay ku dhufteen. Aaway siyaasiyiintii kale? War aaway madaxdii qaranka? Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh doorasho qof iyo codaan qabanaya, shacabkan u hilinaya, wuxuu u quuri waayey intii Farmaajo uu u quuray. Inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta yidhahdo war aaway dowladdii, war aaway ganacsatadii, war aaway waxgaradkii, war aaway dadkii Soomaaliyeed, uu maanta shacabka u hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga waayey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waa laga waayey. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, kursi keliya ha raadinina, dadka u damqada, dadka u hadla. Laakiin maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh aad siyaasad uga baahataan inaad bayaan soo saartaan oo tirahdaan annagoo koox hebel ah, waxaa ka wanaagsan maalintay shacabku dhiban yihiin. Shalay Muqdisho u hadlayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baahida ka jirta, maantana abaaraha ku dhuftay gobollada dalka. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed qiimo gaaro ugu fadhiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin siyaasiyiinta kale kursigaasaa u daran. Ma xayisiin iyo amaanay iga tahay? Maya. Ma qabiil ahaan miyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaaga iibinayaa? Maya. Xayisiinna ma aha. Markhaatiyaad ka tahay abaaraha gobollada ka jira, sidoo kale markhaati baa ka tahay Farmaajo keliya inuu ka soo hadlay. Dhammaan ganacsatada, siyaasiyiinta, waxgaradka, qof kasta oo Soomaali ah ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu gacan ka geysto abaarahaasi ku dhuftay dadkaasi Soomaaliyeed. Siyaasiga dhabta ah waa siyaasiga dadka ka fekeraya, ma aha siyaasi kursi ka fekeraya, ma aha siyaasi wax markay ka qalloocdaan keliya soo qayla dhaaminaya. Siyaasi ma aha ilinta hooyada baahan ama la boobayo ka raadinaya kursi. Siyaasiga dhabta kaas maaha.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waxay dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin inuu yahay mid u dabaqanaya jiritaanka nolosha qofka Soomaaliga ah. Waa laga yaabaa in ama sifo qabiil aad ku neceb tahay ama sifo siyaasadeed aad ku neceb tahay, laakiin si kasta ha noqotee, Farmaajo waa ninka gelgelay Villa Soomaaliya maalintuu Muqdisho tegay ilaa iyo maanta. Madaxdii qaranka madaxa iyo lugaha ayuu isku geliyey, saasoo u qasay. Waxaana markhaati kaaga filan qaladaadkii ugu dambeeyey dhacayay. Halkay ku biyo shabato waa ka soo warrami doonaa. Ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran Facebookgayga, pagekan Cabdullaahi Balwaan follow garee si aad barnaamijyadaydu ay kuu soo gaaraan. Sidoo kale YouTube-kayga channelka Cabdullaahi Balwaan, oo haddaad Facebookayga daawanayso qaybta koraad ka arki kartaa, kusoo biir YouTube-kaasi si barnaamijyada ka baxa labada dhinac aynan kuu sheegin. Nabadgelyo.